Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ismaaciil Daawud Cabdi Faarax. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweyneyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarehena Xasan Cali Khayre. Wallahi waxaan leenahay madaxweyne, dhalinyar badan oo Libiya kusoo dhibaatootay oo saddex saddex sano joogay, qaarkood maaragta 20 20,000 laga qaatay, qaarkood 10,000 laga qaatay, oo aad iyo aad u dhibaataysan maaragtaa nala socto, qaar bugtaaniin oo maaragtaa indhe iyo maaragtaa lugaba la nala socdo. Marka madaxweyne, waxaan leenahay inaad noo imaado oona na waraysato oonan ku aragna ayaan rabnaa. Dhalinyarta dhammaantoodna waxay leeyihiin, saqiirka ilaa ay kabiir, waxay leeyihiin inaan madaxweynaha aragna ayaan rabnaa. Madaxweynahoonan arkin annaga cuntana cuni mayna, biyana cabi mayno, waxaan rabnana ma jirto. Madaxweynaha ayaan soo dhaweyn ka rabnaa, madaxweynaha ayaan maanta maaragtaa la kulan iyo aan ka rabnaa ay leeyihiin dhalinyarta Soomaaliyeed. Marka waa inaad codsigayna noo taxgelisaa, aadna noo timaadaa si aan soo wareysano, aad adigana noo wareysato, annagana aan ku wareysano wixii xaaladaha aad noo weydiiso, annagana wixii xaaladaha aan ku weydiino. Marka madaxweyne, waxaan leenahay dhalinyarta Soomaaliyeed aad iyo aad ayay maaragta ugu faraxsan yihiin maadaama dalkoodii ay kusoo laabteen, maadaama ay kasoo baxeen gumaysigii iyo maaragta dilkii iyo noloshii xayaatulkalabka ay ku noolaayeen iyo cunug xumo oo maaragta Liibiyana maanta uu soo gumaystay. Maanta dalkoodii waxay rabaan inay wax u qabtaan ayagana maaragta waa inaad codsigooda u tixgelisaa, waa inaad noo timaadaa, waa inaad maaragta aad iyo aad aad noo wareysataa madaxweyne. Waxaan salaamayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee maaragta maanta dalka joogto. Dhalinyari, waxaan idin leeyahay, adika tahriibta maanta aad raja haddaad ka qabtaan, annagana ugu quus qaato oo maanta dibig dil weysha ha ku quus qaadata baa layidhi. Marka annagana ugu quus qaata oo jooga dalkiina. Haddaad maanta baxdaan, waxaad la kulmaysaan dil, waxaad la kulmaysaan maaragtaa gumaysi, waxaad la kulmaysaan nolol isilac iyo saxriir aad u dhimato, waalidiintaadood murjiso inkaarka. Haddaad rabtaan waad bixi kartaan, laakiin haddaad rabtaan nolol sharaf leh oo maaragtaa wanaagsan, haddaad rabtaan dalkiina jooga oo ku nagaada. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa leeyahay ayagana waa inay dalkooda ay joogaan. Haddaadan rabin inkaar iyo maaragtaa maanta nolol iyo xumo haddaad inaad ku noolaato aad rabin, waa inaad dalkiina aad joogtaan.